Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, waxa uu bahdilay odayaasha Hawiye oo kulamo kala duwan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cali Yare waxa uu sheegay odayaasha ku hadlay magaca beesha Hawiye marnaba inaysan ku hadli karin magaca beesha, islamarkaana aysan noqon karin xubno matala beelaha Hawiye. Cali Yare waxa uu ku macneeyey odayaal dhaqan oo kufaydo qabay in aysan ahayn odayaashii rasmiga ahaa ee beesha, taas beddelkeedna ay yihiin kuwo ku shaqeeya lacagaha kala duwan ee jeebabka loogu aruuriyo, isagoo shaki weyn ka muujiyey in Muuse Biixi ama xubno xildhibaano iyo wasiira oo ka soo jeeda beesha Isaaq oo ku sugan magaalada Muqdisho ay lacaga ku siiyeen si ay u dalbadaan in la laayo shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxauna sheegay xitaa haddii ay dalbadaan layntooda shacabka Laascaanood in ay garanayaan sida la ysaga dhiciyo cid walba oo dhibaataynaysa ama ka soo horjeeda. Beesha caalamka qaybo ka tirsan iyo safaaradaha Soomaaliya ee Muqdisho ay ku leeyihiin qaarkood waxa ay ka naxeen guusha ay gaareen shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mida dowladihii shacabkan ay la diriiri jireen oo ay ka mid tahay safaaradda Maraykanka ayaa tibaaxay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Somaliland loogu celiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna taas ku sheegeen inay tahay tallaabo lama huraan ah in ay ka dhacdo gudaha magaalada Laascaanood, walow shacabka gobolka Sool si cad ay arrintaas u diideen ugana mudaharaadeen, iyagoo sheegay marnaba inaysan aqbali doonin ciidamada Somaliland in dib loogu celiyo gudaha magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay guulo la taaban karo ka sheegatay dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Aroornimadii hore ee saaka ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay deegaankaas ku mireen weerar toosa iyo laba qarax oo lagu dahfuray, waxaana jira khasaare baaxad leh oo gaaray ciidamada dowladda iyo sidoo kale dhanka dowladda oo sheegtay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab in iyaguna ay gaarsiiyeen khasaare la taaban karo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Cali Yar Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa si adag ugu hanjabay ugana hadlay odayaal dhaqan oo magaalada Muqdisho kulamo ay ku yeesheen ku taageeray Muuse Biixi. Cali Yare waxa uu sheegay muhiim inay tahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay tallaabo ka qaado odayaashan dhaqan ee sheegay in ay taageerayaan maamulka Muuse Biixi. Waxauna sheegay odayaashan in muhiim ay tahay in xabsiga lagu aruuriyo maadaama ay taageerayaan gooni ugoosad iyo in gebi ahaanba la kala googooyo Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Waxaa sidoo kale Cali Yare Cali uu sheegay odayaasha in aysan noqon karin kuwo matala guud ahaanba beelweynta Hawiye ee fadhigeedu yahay ama deegaanka ugu weyn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxauna sheegay taas inay muujinayso in dadkani aysan rajo lahayn marba haddii ay kuwaasi yihiin odayaasha rasmiga ah ee hogaaminaya. Cali Yare ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in looga baahan yahay shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in ay kala bartaan cadowgooda iyo saaxiibkooda, isagoo sheegay marka qaraxyadu ay dhacaan islamarkaana xaaladdu ku adag tahay dadka magaalada Muqdisho in aan lagu qoslin islamarkaana looga farxin magaalada Laascaanood, balse magaalada Hargeysa layska soo duubo muuqaalo kala duwan oo lagu muujinayo farxadda qaraxyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cali Yare Cali waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay bixiso jawaab rasmi ah oo ku aadan odayaasha magaalada Muqdisho ka huriyey colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxauna muhiim ka dhigay in laga wada qayb qaato sidii loogu gurman lahaa dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cali Yare waxa uu sheegay in muhiimay tahay inay isweydiiyaan odayaashan inta badan durbaanka qabiilka garaacda waxa ay kaga soo horjeedaan xubnaha kala duwan ee beel ahaan ka soo jeeda beesha Dhulbahanta, islamarkaana ay kula dirirayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyagoo magaca qabiilowan, sida dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu hogaaminayay iyo sidoo kale dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna sheegay labadaba in hab qabiil ay kaga soo horjeedeen, cidda hogaaminaysayna ay ahaayeen odayaasha dhaqanka ee maanta hadlaya, isagoo sheegay in xilligaas aysan jirin cid gaar ah oo ka dalbatay in Muqdisho dhinacyadan ay sii haystaan. Waxa uu sidoo kale isweydiiyey waxa ay ka dhigan tahay in Somaliland iyaba aysan ka hadlin xilliyadii adkaa ee dadka magaalada Muqdisho ay soo mareen, iyagoo inta badan ku farxa ama isha ka daawada sida ay ula tacaalayaan xaaladahooda adag.
Waxa uu sidoo kale sheegay in dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha odayaashani beelaha ah ee matalaan dhibaatooyinkii ku dhacay ay u soo gurmadeen beelaha hadda ay sheegayaan inay iska xigaan. Cali Yare Cali ayaana waxa uu muhiim ku tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka magaalada Muqdisho arrintaas ay ka garaabaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan wax walba oo odayaashani war aan macno lahayn ay soo saareen. Caliyare ayaana u muuqday in uu bahdilay odayaashii ka hadlay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho marka la fiiriyo sida adag ee uu uga hadlay xaaladda ay wajahayaan iyo waxuu ka dhigan yahay hadalkoodu. Xubno ka mid a safaaradaha reer galbeedka ee magaalada Muqdishona waxay u muuqdaan in si weyn ay uga naxeen guusha ay gaareen shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana mar kale safaaradaha reer galbeedku ay dib u xasuusteen daraawiishtii iyo sidoo kale dadkii jilibka u aasi jiray guud ahaanba magafayaasha iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee gumaystaha iyo wax loogu yeeri jiray isticmaarka. Daraawiishtu waxay caan ku yihiin in ay u jilib dhigeen Ingiriiska oo dunida oo dhan inta badan gumaysanaya iyo waddamada reer Yurub oo u muuqda inay ku faafeen caalamka, islamarkaana iska haysta dowlado badan oo Afrikaba ugu sii badnaate. Daraawiishta oo hogaaminaya Allaha u naxariistay halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaana u babaacdhigay islamarkaana meesha ka saaray wax walba oo la xidhiiray Ingiriiska iyo rabitaankiisii gumaysiga Soomaaliya, xilligaas oo dad badan iyo waddamo badan oo Afrikaanka ah laga arkay sida Soomaalidu ay iskaga difaaceen Ingiriiska, iyadoo mar dambe Soomaaliya ay kala shaqaysay dowlado badan sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen. Hadda safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho waxay soo saartay war lama filaan ah oo ku socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safaaradda ayaa waran macno ku dhisnayn oo afgobaadsiya waxay ku sheegtay inay ka xun tahay dhacdooyinka ka taagan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhibaatooyinka ciidamada Somaliland ay ka geysteen. Waxaa sidoo kale ay carabka ku dhufatay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadda, islamarkaana meesha laga saaro caqabad walba oo jirta. Balse safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho waxay sheegtay in si deg dega loogu soo celiyo iyadoo aan wax shuruuda lagu xidhayn ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo shacabku ay ka mudaharaadeen islamarkaana ay sheegeen inay tahay mid waxba kama jiraan. Shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana sheegay in marnaba ciidamada Somaliland aysan ku laaban doonin magaaladaasi inta ay nool yihiin shacabkii sida xoogga uga saaray, iyagoo magaalada hubka noocyadiisa kala duwan ugu dhex yaallo islamarkaana si walba ugu dhex jira gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay guulo ka sheegatay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana jira askar iyo saraakiil badan oo lagu laayay dagaal ka dhacay gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa u muuqda in saameyntiisu ay badan tahay marka la fiiriyo khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay. Dad badan ayaana isha ku haya xaaladda deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo si toos ah dagaal uga dhacay islamarkaana lagu magacaabo Hilowle Gaab. Askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhammaaday weerarkaasi. Deegaankuna waxa u dhow yahay magaalada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa jira xubno saraakiila iyo askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo la soo wariyey in ay ku geeriyoodeen, waxaana ka mid ah Cabduqaadir Teeso iyo sidoo kale gaashaanla dhexe Xasan Cali Indhoole oo la shaqaynayey xubno ka mid ah saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Dhowr askari oo kale ayaa sidoo kale la soo wariyey in si toosa halkaas ay ugu geeriyoodeen, waxaana la sheegay saraakiishan in uu hogaaminayey Axmed Daaci oo si weyn loogu yaqaanay dagaaladii ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Isagoo ka hadlay xaaladda taagan ayuuna sheegay inuu jiro khasaare baaxad leh oo soo gaaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa sida khasaaruhu uu ugu badnaa ciidamada dowladda oo laba qarax weerarkan oo ku bilowday lagu qaaday. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.